Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka duurnimo ee Hiiraan Weyn, waxaanad ku dhageysan doontaan.
Howlgal dagaal oo markale looga dhawaaqay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Khasaare kala duwan oo ka dhashay duqeyn culus oo dowladda Kenya ay ka fulisay deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka warbixiya howlo dib u heshiisiin ah oo muddo badan u jooga gobolka Shabeellada Dhexe.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo booqday saraakiil lagu tababarayo gudaha dalka Qatar.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ama maxkamadda maamulka Galmudug ayaa waxay amartay in lasoo qabto xubnihii golaha deegaanka Caabudwaaq ee la doortay.
Xildhibaanada golaha shacabka oo taageeray xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir oo u sharaxan madaxweynaha baarlamaanka adduunka.
Somaliland oo ciidamo fara badan soo dhoobtay degmada Eyl ee gobolka Sool si ay ugu laabato ama halkaasi dagaalka ka socda magaalada Laascaanood.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan.
Dad ku dhintay dhulgariir ka dhacay Morocco oo ay ku dhinteen in ka badan 600 oo qof.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa 9-ka bisha Sebtembar 2023. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Cabdiyare iyo Shukri Barya ayaa duurnimada wadajir kuugu rami doona.
Aynu ku bilownay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa loogu dhawaaqay mar kale dagaal ka dhana Al-Shabaab. Munaasabada lagu soo bandhigayay gaadiid iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo ka qayb qaadan doono howlgalka wejiga labaad ayaa maanta lagu soo bandhigay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan. Xildhibaanada iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka ka socda gobolka ama dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ay u wakiisheen gudoomiye Cali Jeyte, waxaana uu dhanka kale ay ballan qaadeen in ay ku garab sii doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanadan. Cali Jeyte Cusmaan oo dhankiisa warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu sii laba jibaari doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee wejiga labaad, waxaana ay sheegeen in ama waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lagu garab siiyo sidii dagaalkaasi loo sii laba jibaari lahaa. Cali Jeyte Cusmaan waxa uu sheegay inuu u diyaar garoobay dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab ee lagu xoreynayo gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolada dariska la ah. Intaasi kadib wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo ay qayb ka ahayeen xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay gaareen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey boqolaal dad ah oo ku sugan degmadaasi. Soo dhaweyn kooban ayaa waxaa loo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana intaas kadib loo galbiyey xarun gaar ah oo loogu talagalay inuu kula hadlo dadka ku nool degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in kulamada ama kulamo kala duwan uu la qaato Yuusuf Axmed Xagar Dabageed madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle shacabka ku nool degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana inta badan uu kala hadli doonaa sidii loo sii laba jibaari lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay duqeyn culus oo dowladda Kenya ay ka fulisay deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay duqeymo culus oo ay diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Duqeyntan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in si gaara loogu garaacay aagga magaalada Ceelwaaq, halkaas oo saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamada difaaca dowladda dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in meelaha la duqeeyay ay ka mid yihiin deegaanada kale ah Khadiijo Xaaji iyo Faxfax Dhun oo dhammaantood hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in duqeyntan ay waxyeelada ugu badan ay kasoo gaartay dadka rayidka ah ee ku dhaqan halkaas oo muddo dheer ka cabanayay duqeymaha diyaaradaha dalka Kenya ay halkaas ka fuliyaan. Goobaha la duqeeyey ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo inta badan weeraro culus kasoo abaabula halkaas, islamarkaana beegsada saldhigyada ciidamada dowladda Kenya iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay madaxda dowladda Kenya iyo maamulka gobolka Gedo ee ku aadan duqeyntaas ka dhacday aagga Ceelwaaq. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa gudaha gobolka Gedo. Kenya ayaa qayb ka ah dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale weeraro culus waxa ay ka fulisaa gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari ee dalkaasi. Duqeyntan ayaa imaanaysa xilli kooxda Al-Shabaab ee inta badan weeraro ay ka fuliso gudaha dalka Kenya, taas oo dib u dhigtay furistii xadka Soomaaliya ay la wadaagtay Kenya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka warbixiyey howlo dib u heshiisiin ah oo u jooga gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo lagu heshiisiinaya beelo ku dagaalamay. In ka badan 70 ruux ayay iska dileen beelahan, waxaana la gubay ilaa dhowr iyo toban deegaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka warramay halka ay marayso howlaha dib u heshiisiinta, waxaana uu sheegay in guul badan laga gaaray.
Waxaan rabaa inaan u gudbo warbixin kooban oo meeshii aan jiray oo dib u heshiisiinta. Waxaan u maleynayaa xildhibaanada hadda inay diyaar yihiin inay haddii Ilaahay idankiisa amniga oo fiicnaado in la dhex tago dadka, la dhex fadhiisto, dib u heshiisiin laga shaqeeyo. Maxaa yeelay dadkan waxay u baahan yihiin dadaal dheeraada in la dhex fadhiisto oo waxyaabaha yaryar oo tabashada dhexdooda ka jira la xalliyo. Runtii meesha waxaa ka jiray culays aad u fara badan, laakiin falilah alxamdu keligay ma ahayn, dad badan laga shaqaynayay. Markii la tegay laakiin runtii isbeddel weyn ayaa ka dhacay, soo dhaweyn fiican, dadku inay u dhaga nuglaadaan nabadda iyo walaalnimada iyo dhiiggana la qaadin. Arrimaha oo culayska ku haya dadka waxaa ka mid ah in weli argagixisadu ay saameyn ku leeyihiin dadka dhexdooda. Maxaa yeele waxaad la socotiin muddo dheer ayay joogeen. Marka mararka qaar waxaad dareemaysaa caqabaad ka jira inay ka mid yihiin dad ku saamoobay ama weli ku xiran oo aan danaynayn nabadda inay ku dhex jiraan dadka, danaynayana in dhiigu socdo, nabaddu fogaato. Arrintaas marka dadku ilaa xaddin maana waa ka baraarugsan yihiin dadka waxgaradka, laakiin meesha wax ku soo dhammaanayaan waa cadaalad, in la helo maxkamad cadaalada iyo ciidan shaqadii qabto. Dadka marka la heshiisiiyo waxay u baahan yihiin nabad waarta. Haddaan qofkii dembiga geysta aan la qaban karinna waxay isu bedelayaan qabiil iyo reer. Marka waxyaabahan soo ogaana waxaa ka mid ah inay muhiim tahay in laga fikiro maxkamado gobollada iyo degmooyinka iyo meelaha baahida ka jirta taga iyo ciidamo u tababaran si gaara inay qofka dambiilaha tilaabka qaadaan.
Kaasina waxau ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka waramayay safarkiisii gobolka Shabeellada Dhexe iyo howlihii dib u heshiisiinta ee gobolkaasi uu ka sameeyey. Xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir oo ka mid ah golaha shacabka ayaa sheegtay inay tahay musharax u taagan madaxweynaha baarlamaanka adduunka, waxayna sheegtay in dalkeena muhiimad weyn ay u yeelan doonto haddii ay ku guuleysato xilkaas. Markii ay hadalkaasi ka horjeedisay baarlamaanka ayaa waxaa taageeray inta badan xildhibaanada golaha, waxaana ka mid ah xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ku baaqay in gabdhaha Soomaaliyeed ay si buuxda u garab istaagaan xildhibaan Marwo oo u taagan madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Waxay sidoo kale goobta ka hadlay xildhibaano kale oo taageero u muujiyay oo ay ka mid yihiin xildhibaan Sareede iyo xildhibaan Aweys.
Waxaan rabaa inaan sakangareeyo musharaxnimada xildhibaan Marwo oo runtii halkan inaga siisay warbixin kooban, iyo xildhibaanada kale oo kala tirsan golahaas loo tartamayo ee IPU, oo runtii xildhibaano mudan oo aad ula soo shaqeeyada ah. Maanta waxay inoo tahay maalin weyn runtii baarlamaanka 11aad oo uu shir guddoominayo, guddoomiye ka yahay mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo horena guddoomiye hore usoo noqday, laakiin marxaladda maanta la joogaa ay uga duwan tahay tii hore. Marka hore guddoomiyaha golaha shacabka waxaan isaga oo shaqo fiican isaga laftiisu ka soo qabtay hawshaan aan ka warqabo anigu, waxaan ku boorinayaa inuu shaqadan dhammaystiro. Marwo musharaxnimadeedana waxay ula mid tahay guddoomiyenimadiisa oo labanlaabatay oo kor u kacday oo guul dheeraad ugu soo hoyatay, in uu arrintaas influencekiisa waqti badan buu guddoomiye ahaa, baarlamaanada caalamka dad badan buu ka yaqaanaa, gaar ahaan kuwa Carabta, inuu shaqadaas labanlaabo waqtiga inta ka hadhay, waana ku mahadsan yahay intii hore shaqadu kasoo qabtay. Maanta baarlamaanka Soomaaliya 11aad In aynu hawshaa qabanno oo u guntanno runtii guul weyn bay inoo noqonaysaa. Baarlamaankan IPU waa laga sheekeeyey, 179 waddan baa ku jira. Influencekeenna iyo meesha uu ina gaadhsiin karo ma qiyaasi karno. Wuxuu kaloo samayn doonaa in shirka lagu qabto adduunka Muqdisho lagu qaban doono haddaynu ku guulaysano kursigaas, oo 179 waddan ay Muqdisho imaan doonaan oo ay arki doonaan dowladnimadeena iyo dhaqaaqa aynu samaynay. Adduunka magacyo kale aynu ka leenahay. Marka waxaan u baahannahay dadka adduunka jooga inaan waddankeena keenno si ay u arkaan bal isbeddelka inagu yimid iyo horumarka dowladdeena ka jira. Baarlamaankeenana fulaxantii mid mooga ee Soomaalidu magacyo kale inoo yaqaanaan oo niman iska danaystayaal ahoo meesha wax kale u joogeen, bal Soomaalida inaan tusno inaan shaqo Soomaaliyeed hayno oo adduunka tartan kula jiro, iyada lafteedu waa inoo muhiim. Maanta waa maalin weyn, insha Allah aan rajeynayna inaan guuleysanayna. Madaxweynaheennii hore Sheekh Shariifna waa inaga fadhiyaa kulanka, waa kasoo qayb galay. Waxaan rabnaa inaan isku duubnaano.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu booqday saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo tababar ugu socda waddanka Qatar. Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan magaalada caasimadda ee Dooxa ayaa la kulmay saraakiil Soomaali ah oo tababar ugu socdo gudaha dalkaasi Qatar. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaar ah la yeeshay saraakiishaas oo Soomaaliya loo tababarayo, wuxuuna la wadaagay rajada shacabka Soomaaliyeed ee ka qabaan ee ah inay hormuud u noqdaan howlgallada ka socda xureynta dalka. Saraakiisha ayaa dhankooda ra-iisul wasaaraha siiyey warbixin dheeraad ah oo ku aadan xaaladooda iyo halka uu marayo tababarka haatan uga socda dalka Qatar. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale xukuumadda Dooxa ugu mahad celiyay taageerada kala duwan ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan soo saaridda saraakiil tayada sare leh oo ka mid noqda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Abshir Cumar Jaamac Xaruuse, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiirka waxbarashada Hindaha ee tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Doodishe iyo mas-uuliyiin kale. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carabeed ee taageerada siiya Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa mar ay ahayd dowladda ugu dhow Soomaaliya sanadihii uu hogaaminayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xukuumadda Dooxa ayaa sidoo kale taageero u fidisa ciidanka Soomaaliya oo haatan sameynaya dib u soo kabasho kadib tababaro caalami ah oo ay heleen xilli uu dalku ka socdo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale waxay bixisay mashaariic kala duwan oo Soomaaliya laga hirgeliyey oo ku kacaya malaayiin dollar, kuwaasi oo lagu dhaqaaqay qaar ka mid ah, kuwo kalena ay yihiin qabyo sida dhismaha wadooyinka, halka kuwo kale ee haatan la dhammaystiray.
Iqra Cabdulaahi Cismaan waa ay mahadsan tahay. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa amartay in lasoo qabto xubnihii golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq ee shalay la doortay. Mustaf Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Warqaday soo saartay maxkamadda gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu muujiyay amar ku saabsan in lasoo xiro afarta xubnood ee shalay lagu doortay magaalada Caabud Waaqi waqooyiga gobolkaasi. Warqadan waxaa hay'adaha awoodda u leh soo qabashada afartaasi ruux lagu faray inay soo qabtaan islamarkaana horgeeyaan maxkamadda gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug sida hadalka loo dhigay. Xubnaha lagu doortay magaalada Caabud Waaqi waqooyiga gobolka Galguduud waxaa doorashadooda goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedkaasi. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka jira khilaaf u dhexeeya madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, waxaana ay labada dhinac ay soo kala saareen qoraallo iska soo horjeeda oo ku saabsan shaqo ka joojinta wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel iyo diidmada warqadaasi.
Aad u mahadsan yahay waryahayga Mustafa Cali Cadde oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Maamulka Somaliland ciidamo fara badan waxay keeneen furimaha dagaalka gobolka Sool. Waxay sheegeen in mar kale ay qorsheynayaan dib u qabsadaan Gooja Cadde oo ah halkii uu dagaal qaraara halkaas ka dhacay. Cabdimajiid Aweys ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Yeyde oo ka tirsan gobolka Sool ayaa sheegaya in Somaliland ciidamo soo dhoobtay duleedka degmadaasi. Ciidamada Somaliland oo ay weheliyaan maleeshiya beeleedyo ayaana sidoo kale lasoo sheegaya in saldhig ciidan ay ka samaysteen deegaanka lagu magacaabo Buqdharkayn oo hoos yimaada degmada Yeyle ee gobolka Sool.
Dadka deegaanka ayaa ku soo warramaya in durba dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul laga dareemayo tuulada Buqdharkayn oo ay saldhig ka samaysteen ciidamada Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Taliska Somaliland ayaana sidoo kale weli sii wada abaabulka dagaal ee ka socda dhinaca degmada Og, halkaasi oo ay ku diyaarinayaan maleeshiyaad hubaysan si ay weerar ragaal cilis ah ugu qaadaan ciidamada SSC Khaatumo. Dhanka kale, ciidamada SSC Khaatumo ayaa iyagana ku sugan deegaanka Guumays oo 10 kilomitir u jira deegaanka Og ee gobolka Sool, waxayna wararka sheegayaan inay u diyaarsan yihiin sidii ay ugu hortagi lahaayeen abaabulka dagaal ee ay wadaan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. 25-kii Agoost ayaa ciidamada Somaliland khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey weerar ka dhacay saldhigyadii ay ku lahaayeen Gooja Cadde iyo Maraaga, kuwaasi oo laga qabsaday inta badan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana toddobaadkii hore sheegay inay ka argudan doonaan xoogagga SSC Khaatumo ee ciidamada Somaliland ku jibiyey dagaalka Laascaanood.
Cabdimajiid Aweys waa uu mahadsan yahay. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, dibadda aynu aadi doonno, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney,
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Kulamo dheer ayaa xalay laga ciyaaray sarbareebka koobka adduunka 2026. Saaxiibayaal, kulamada xalay la ciyaaray waxaa ka mid ah Spain ayaa ciyaartay 7 gool ayay ku dhaaftay xulka Gadlari. Ciyaar xiise badan ay soo bandhigeen xulka Spain. Alvaro Morata ayaana saddex ley qaatay, halka ciyaaryahanka daayarka Barcelona Youri Tielemans isagana uu sameeyey bandhig wanaagsan. Scotland way badiyeen saaxiibayaal, 3 gool ayay ku badiyeen. Croatia 5 gool ayay Latvia ku dhaafeen. Turkiga 1-gool Armenia ayay la dhaaf waayeen. Portugal 1-0 ayay ku dhaafeen xulka Slovakia. Iyo sidoo kale xulka waxaa kaloo ciyaaray xulka saaxiibayaal Iceland, waxay looga badiyey 3 gool, xulka Luxembourg ayaa kaga badiyey. Kulamada kale la ciyaaray natiijooyinkooda haddii aan kusii socdo saaxiibayaal, kulamo dhowr ayaa caawa la ciyaari doona, waxaana ka mid ah kulamada caawa ciyaari doona Italy ayaa ciyaari doonto, iyadoo Portugal xali bandhig wanaagsan ay sameysay. Italy caawa 3:45 ayay soo geli doontaa ciyaartooda. Belgiumka ayaa galabta ugu soo horeysay, Azerbaijan ayay la ciyaari doonaan, 10 saac ayay la ciyaari doonaan. England iyo xulka Ukraine caawa 7da habeenimo ama caawa 1 saac ayay ciyaari doonaan. Estonia Sweden 1 saac ayay caawa ciyaari doonaan saaxiibayaal. Belarus iyo sidoo kale Andorra 7da habeenimo ama caawa 1 saac. Italy 3:45 ayay ciyaartooda soo geli doontaa. Waxaa kaloo caawa ciyaari doona xulalka kale ah Switzerland iyo sidoo kale xulka Croatia, waxaana ciyaartooda ay soo geli doontaa caawa 9-ka qadar 45 daqiiqo. Brazil bandhig wanaagsan ayay sameysay, way badiyeen xalay, 5 gool ayay ku badiyeen. Argentina Lionel Messi ayaa Belgium u dhaliyay xilli dambe, wayna badiyeen iyagana, guul cajiib ayay gaareen xulka Argentina. Aan dib idinku weli qeybaha kaarsan warka.
Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti.
Aad u mahadsan yahay Cabdimajiid oo nala socodsiinaya xubinta ciyaaraha. Markana akhbaraadka dibadda iyo qodobka u door karoon.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya saacadba saacadda ka dambeysa dhulgariir xooggiisa lagu sheegay 6.8 oo ku dhuftay dalka Morocco ee dhaca waqooyiga qaaradda Afrika, iyada oo dad badan weli baadigoob loogu jiro amaba lagu howlan yahay baadigoobkooda. Dadka dhintay waxaa markaasi ay gaarayaan ugu yaraan 632 ruux. Waxaa suuragal ah in tirada intaasi ka kororto daqiiqad iyo saacad waliba, maadaama weli la raadinayo dad kale oo looga shakisan yahay in ay ku hoos jiraan dhismayaasha dumay. Dhulgariirkan ayaa saameyn taban ku reebay dhul baaxad weyn oo markaasi dhaca magaalada Maraakish oo ah magaalada afraad ee ugu weyn dalka Morocco ee waqooyiga qaaradda Afrika, waxaana weli socda howlaha gurmadka. Ugu yaraan dadka Dhaawaca ah ama dhaawacyadii ay soo gaareen ee goobaha caafimaadka la geeyey waa 320 ruux, kuwaas oo isugu jira dad jab ka soo gaaray dhagaxaanta dhismaha dumay iyo kuwo markaasi u baahday neefta macmalka ah kadib markii ay qabtimeen. Qaar ka mid ah dadka lasoo badbaadiyey ayaa dib u dejin kooban loo sameeyey, waxaana markaasi la isugu geeyey goobo loogu talagalay in si ku meel gaar ah ay usii degaan goobahaasi ilaa inta dib u dhis loogu sameynayo guryahooda markaasi dumay oo dhulgariirka uu saameeyey.
Warkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu seegana waxay markale dib uga daalacan karaan page-ka internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraawen.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.